Siyaasaddu iyo xukumku shareecadu ka mid yahay. Waxaa la yidhahdaa siyaasa sharciya, bal qodobada asaasigaa bay ka mid tahay asiyaasa sharciya. Diinteenna meel adag bay kaga jirtaa. Saas daraaddeed baa mas'aladii ugu horraysay oo muslimiintu isku khilaafaan fi taariikh waa masalatu alimaama, waa hoggaanka iyo maamulka ummadda ayaa ugu horraysay masale muslimiintu isku khilaafaan oo laga wada hadlo. Meel adag bay marka ku jirtaa, waajibaadkay ka mid tahay. Saas daraaddeed siyaasad iyo diin lama kala saaro. Haddaad kala saarto waa manhajkii iyo nidaamkii calmaaniyada waaye. Nimankan gaaladu soo tababartay ee calmaaniyada la yidhaahdo ayaa waxay yidhahdaan diinta iyo dowladda kala saara, siyaasadda iyo diinta kala saara. Mana la kala saari karo. Ummaddii muslimka yaa hoggaaminaya? Yaa hoggaan u ahaa Nabi Maxamed markuu noolaa sal alla alay wasalam? Ya ma siyaasi madaxa iyo nebi baa kala jiray, mise nebigu isagaa ummadda hoggaaminaya sal alla alay wasalam? Markuu nebigu geeriyooday sal alla alay wasalam, ma waxaa kala jiray siyaasi dowladda u taliya iyo culimo gooniyi miyaa kala jirta? Ma kala jirin. Khaliifku wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Abubakar, isagaana culimmada ra'si u ahaa. Cumar baa ku xigay, isagaa culimmadana madax u ahaa, dowladdana madax u ahaa. Saasay diinta iyo dowladdu isugu dhex jirtay ilaa gaala ina qabsatay oo diintii iyo dowladdii la kala saaray, oo la yidhi diintana wadaaddadaa iska leh, siyaasaddana rag baa iska leh oo u tababaranoo xirfaddeeda yaqaan. Warkaasi marka waa war calmaaniya, war saxa maaha. Su-aashaasi marka meesha kuma jirto. Haddii dowladdu fasaado oo nidaamku fasaado, maxaa xal ah? Waxaa xal ah ninkii wax ka islaaxin kara, ama wadaad ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado, ninkii wax ka islaaxin karaya nidaamkaa fasaaday waa inuu ka islaaxiyo wuxuu ka qaban karo isaga inta tabartiisa ah. Waana inuu daacad yahay oo Ilaahay dartii ay ka tahay, hagaaji ka tahay, ee aynan ahayn mushahaar qaado oo ku danayso ama kursi ku gaadhay, ay tahay wax islaaxi ama mafsadada iyo dhibaatada jirta waxaad ka fududayn karto ummadda ka fududee. Masalada labaadna waa inuu quwatu shakhsiya leeyahay. Meesha uu galayo meel sahlan meehee, waa meel fitno iyo aafe eh. Waa inuu iska caabin karo fitanka, maslaxana xaqiijin karo. Uu leeyahay quwadii shakhsiyada, shakhsiyadiisii awooddeedii inuu leeyahay iyo quwadeedii waxaas ku samayn kari lahaa. Hadduu marka ku ijtihaado wuu geli karaa. Nidaamkaa fasaadsan haddii la yidhahdo ha looga tago kuwa mufsidiinta ah, soo ka sii dari maayo. Dadka muslixiinta ee wanaagsan iyo culimmada iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka Ilaahay ka baqay, haddii la yidhahdo nidaamkii waa fasaaday, dowladdiina waa fasaatay, isaga carara, maxaa soo baxay? Inta xun baa qabanaysa, iyagaana ku maamuli doona, soo maa? Maamulkoodiina waad ku hoos jirtaa, xukunkoodiina waa kugu soconayaa, adoo miskiinoo meelaha taagtaagan. Sidaas daraaddeed xaaladdaasoo kaleeto wixii la islaaxin kara in la islaaxiyo waa. Wixii aad qaban karto qabo. Dowlad faasida, bal mid gaala ah inaad ku dhex jirto ood maslaxo ka dhex qabato ama mafsadada aad fududaysana asal bay leedahay. Nabiyullaahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam soo dowlad gaala ah wasiir kama ahayn, nebi buu ahaa. Haddana dowlad gaala ah oo dastuur iyo xukum, yacni shareecadii Nebi Yacquub iyo shareecadii isaga lagu soo dejiyay Nebi Yuusuf mid aan ahayn ku dhaqmaysa, ayuu Nebi Yuusuf wasiirka dhaqaalaha ka ahaa oo dhaqaalaha u maamulahaya. Tabartiisa inta ahaydna wuu qabanahayoo diinta wuu u bandhigayay intuu kari karay bay ahayd. Najaashi boqorkii Xabashida soo muusan islaamin? Isagoo boqorka Xabashi oo mansi meesha ugu sarraysa dowladda jooguu islaamay. Haddana maca daalika muusan cararin, kamana tegin, mana uusan tegi karin, awood muusan lahayn. Intuu kari karay buu sameeyey. Isagoo Xabashida boqorka abuuna dhintay. Maalintuu dhintayna nebiga waxyi baa loogu sheegay magaalada Madiina. Kadibna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, nin walaalkiinoo saalixaa dhintay, muslimiintuu kulmiyey, salaatu janaasuu ku tukaday nebigu isagoo magaalada Madiina jooga, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa nin muslim ah oo dowlad gaalaah iyo nidaamkeedii oo gaalaah haddana isagoo madaxii ugu sarreeyey ka ah. Wuxuu qaban karay buu qabanayey, wuxuu qaban waayeyna Ilaahay uma qabanin. Markay Tataarku muslimiinta qabsadeen dhulkooda, Tataarku gaalay ahaayeen.
Dastuur ayagu ay dejideen oo yaasiq la yidhahdana way wateen. Markay dhulka muslimiinta qabsadeen, muslimiintii in badan waxay ku qasbanaadeen dhulkii ay qabsadeen in qaadiyaal ay u noqdaan oo ay muslimiintii iyaga u dhaxeeyaan, xilkiina wax ka qabtaan. Nimanka la yidhahda Faatimiyiinta iyo Cubaydiyiinta, nimanka la dhihi jiray iyaguna gaalada ahaa, salkoodu shiica ay ahaan laakiin murtadiin bay ahaayeen, munaafiqiin ah. Ayagana Masar iyo Maqrib bay dhul badan ka taliyeen, 200 sanay ka talinayeen. Haddana culimmadii iyo dadkii muslixiinta ahaa iyo waxay ka qaban kareen ay islaaxin kareen, qaaliyaal bay noqdeen, xilal baa laga qabtay, wixii la qaban kare la islaaxin karaa la islaaxi. Arrintu marka sidaas weeye. Fikirkan dhahaya ha laga wada cararana sax maaha, fikirka dhahaya ha la dhooboobo oo dhoobadooda ha lala qastana sax maaha. Meeshii yaan looga tegin, wixii la islaaxin kara ha la islaaxiyo, wixii mafsadee la dafcin kara ha la dafciyo. Addoonkuna wuxuu mukallaf ku yahay kolba intuu kari karo, waxaadan kari karaynin Ilaahay kuguma kallifin. Macnaha waxaa taqriirinaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo keyrkii, Majmuuculfataawa aad ka akhrin kartaan, amhilo fara badanna waa u keenay, isla masalada lafteedu ka jawaabahayay. Wallahu aclam.